Guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ee golaha wakiilada ayaa maalintii saddexaad waxay wadaan kulamada ay la yeelanayaan saamiileyda siyaasadda, odayaasha dhaqanka iyo dadka khibradda u leh arrimaha doorashooyinka. Guddigani oo la magacaabay toddobaadkii hore ayaa waxay shaqadoodu tahay inay iswaafajiyaan labada xeer ee kala ah xeerka doorashooyinka guud ee xeer namber 91/2020 iyo xeerka doorashada ururada siyaasadda ee xeer namber 14, si loo suurogeliyo doorashooyinka la isku lamaaneeyey ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo la qoondeeyey in Somaliland ay ka dhacaan dhammaadka sanadka dambe 2024-ka. Guddi dhexdhexaadin ahayd oo madax dhaqameed ah ayaa dabayaaqadii bishii hore waxay soo saareen qodobo tala soo jeedin ahaa ee ay u arkayeen inay xal u noqon karaan muranka doorashooyinka ee socday ku dhowaad muddo 2 sana, waxaana qodobada ay soo saareen soo dhoweeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo ahaa labada daraf ee khilaafku u dhexeeyey. Guddida iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ee golaha wakiiladu waxay la kulmeen madaxda dhaqanka ee iyagu sameeyey tala soo jeedinta, guddiyadii hore doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda ee kalaha UCID, Kulmiya iyo Wadani, waxaana ay weydiiyeen talooyinka ay ku darsanayaan wax ka beddelka iyo kaabista lagu samaynayo xeerarka doorashooyinka oo la horgeyn doono golaha wakiilada. Haddii golahaasi ansixiyana, waxaa loo gudbin doonaa golaha guurtida oo iyana markay ansixiyaan u gudbin doona madaxweynaha Somaliland, oo haddii uu saxiixo la dhaqan gelin doono. Waana xeerarka guddiga doorashooyinku ay ku qaban doonaan doorashooyinka laysku sidkay. Warar uu helay telefishanka Saab ayaa sheegaya in guddiga soo saaray qodobadii tala soo jeedintaha ee ay ku dhexdhexaadiyeen xukuumadda iyo mucaaradku ay si cad ugu sheegeen xubnaha golaha wakiilada ee loo xil saaray iswaafajinta xeerarka doorashooyinka in si dhaqsaa golahooda ay u horgeeyaan wax ka beddelka iyo kaabista xeerarka, maadaama ay doonayaan in qodobada ay soo saareen ay xal u noqdaan xaaladaha cakiran ee wakhtigani ka jira Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 30-kii bishii hore Ogos waxa uu golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada u gudbiyey warqad uu kaga codsaday in xeerarka doorashooyinka ay waafajiyaan soo jeedintii odayaasha dhaqanka ee isku xilqaamay xal u helidda muranka doorashooyinka. Talowrusiga hadda ay wadaan xubnaha golaha wakiilada ee loo xil saaray iswaafajinta xeerarka doorashooyinka ayaa mid lamida waxa hore u sameeyey bishii Julaay ee sanadkani guddiga doorashooyinka, kuwaasoo la kulmay dhinacyo kala duwan. Hase ahaatee, go'aan guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen 17-kii bishii Julaay ayaa waxa uu noqday in doorashada ururada siyaasadda oo dabada ay ka riixayeen xukuumadda iyo ururada siyaasadda ay tahay midda ugu horreysa ee ka dhacaysa Somaliland. Arrintaasina waxay cirka kusii shareertay khilaafaadkii siyaasadeed ee taagnaa, waxaana xataa ay keentay in guddigu ay ku kala jabaan, iyadoo xubnaha guddiga ee ay soo magacaabeen xisbiyada mucaaradku ay diideen go'aankii uu soo saaray guddoomiyahoodu. Waxaa sidoo kale go'aankaasi ka hor yimi xisbiyada mucaaradka. Go'aanka guddiga doorashooyinka ayaa waxaa meesha ka saaray tala soo jeedintii ay sameeyeen odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadintu 27-kii bishii hore, kuwaasoo xal u arkay in doorashada madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda la isku sidko oo ay dhacaan dhammaadka sanadka dambe. Lama oga guddiga golaha wakiilada ee iswaafajinta xeerarka doorashooyinku wakhtiga wax ka beddelka iyo kaabista ay samaynayaan ay u gudbin doonaan aqalka wakiilada. Iyagoo qudhoodu waxay ka taxadirayaan in tala soo jeedinta ay samayn doonaan ay noqoto mid hurisa xiise siyaasadeed oo hor leh.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.